u qoray dowladda Maraykanka oo welibana bilaa process ah. Iminka safaarad baa noo joogta Xalana yidhaahdaan. Caalamku markuu ka wada hadlayo diblomaasiyadda xitaa waxay leedahay waraaquhu meelo la mariyo iyo wadooyin iyo dariiqyo la mariyo. Waa nimanka ku bixiyey 6 milyan waraaq yar oo Aqalka Cad la raba in loo diro, laleeyahay Somaliland ictiraafkeeda ha la hor istaago, oo welibana sifo khaldan oo diblomaasiyadda ka baxsan loo maray. Waxa kale oo xigtay inay baadariyadii iyo nimankii diimaha Kiristanka haystay ay 2.5 milyan ku bixiyaan oo ay yidhaahdaan Trump idinkaa u ololeynayo u dhowe, dee arrintaa xaniba. Waa 2.5 milyan iyo 6 milyan oo waraaqdii hore ay ku bixiyeen. Waa 8.5 milyan baa kaga baxay iminka dowladda itaalka daran ee Xamar joogta siday arrimaha Somaliland ay u hor istaagi lahayd. So markaa bulshada, run ahaantii codkani waxa weeyaan cod aad u muhiima. Kuwii duubi jireen inay intaa aanay ka jarin baa wanaagsan. Waa inaynu bulshadeenna aynu gaadhsiino waxyaabaha ay rabaan inay dadka ku jahawareeriyaan oo ay kaga dhuuntaan wejigabaxa iyo fashilka fara badan ee isdaba joogga ah ee ku dhacaya, inay kaga jeediyaan Laascaanood ama waxa la imanayaa meel kale. Laascaanood Xamsena ma iman karo, Xasanna ma iman karo. Waxa weeyaan magaalo ama degmo ka mid ah bariga gobolka Sool. Midda labaad, kuwa imika jooga laftigooda ayaaba dee arrimahoodu aanay dee aanay dhindhin aanay ahayn oonay aada isugu dibadhacsanayn, oo iyaga laftigoodu dee waa nimanka loo diidan yahay in ay dee wixii ay magaalo Xamar hoos tagta aanu noqonno, waa nimankaa loo diidan yahay. So marka arrintaa waxaan kusoo gebagabaynayaa, dadkeennu yaanay u noqonin mikrofoono oonay wararka noocadaas ah aanay xoog aanay saarin. Ninkaa Xasan Maxamuud la yidhaahdo ee fashilka ah ee jihawareeray ayuunbaa wuxuu rabaa inuu ummadda dee uu iskaga yara jeediyo fashilada isdaba joogga ah ee ku yimid. Waa ka baxay. Waxaan u malaynayaa qof kaloo raba inuu hadlaa ma jira miya? Mise siyaasaddu hadday meelaha fogfog ay gasho dadku way ka yara dhacaan miya? Ya.
Maya, waa caadi, dadka badidiis waa hadlay oo ma garatay. Laakiin ninka Majeerteena caawa yimi wuxuu yidhi bahalkaas iyada lagu raagi maayo, waa aad baa loo adkeeyo, ilaa Bantuu baa maraya buu yidhi. Wallahi Bantuugii baan arkay buu yidhi, Bantuu ka yimi Kenya ayaan arkay buu yidhi, Hargeysa ku arkay. 2 bilood buu naga maqnaa, caawa soo galay. Saaxiib baanu nahay in badan, laba 20 last 20 years baan isnaqaanay oo UK isku naqaanay. Hadda wuu dhegeysanaya baan u malaynaya. Marka waxa weeye baqdin, magarata, dee xabad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan way dhici kartaa, laakiin baalka iyo dhalashadu waana isku xidhan yihiin. Tight baa laga dhigay oo cid food soo gelin kartaa ma jirto, ma garatay? Taas horta halkaa ku dhaafno. Dee marka dowladdan dee taagta daranna war wax ma garanaysaa, dee hadalkooda dee cidbo karo ma qaado, waa ogtiin. Meel laga hadlayo miya aragteen? Laga support garanayo miya aragteen? Ma jirto. Adduunka waa ku soo wareegnaa, laba dhowr saacadood baan eegnaa, ma ogtay? Bal meel ama Twitter ha noqoto ama meelaan dee ha noqoto kale sida TikTok ama Facebook, meel laga support garaynayo wallahi ma jirto. Oo adduunyadu dee waxay wadaa waa Somaliland ee la duulinaya, maasha Allah, dee waad wada ogtihiin.
Laakiin anigu kelmad baan idinkaga fikir duwanahay, markaad dhamaysato waan qaadan doonaa. Inanka saaguu dhacayba hadalkii ra-iisul wasaarahan ka hadli lahaa marxuumka, laakiin uu dhacay. Markaa iska soo dhamee, inankanaan siinaya Hargeysaawi. Markaa anina waa iska xidhayaabee dadku waa xilligaygii bay garteen, way Qaateen.
Haa, waa waa gaadhay. Eedii haddii Ilaahay ka dhigo waa kuu soo dirayaa ballan WhatsAppka, moogta meeshan de xaajada bal baa la hojiyaa uga la saaraa, waxyaalo fara badan baa jira oo dee halka ku oran karay.
WhatsAppkan kuu soo qoraya WhatsApp.
Haddii Ilaahay ka dhigay, mahadsanidee, tankii waa ka xishooday wallahi, in badan baad misri weydii, waa ka xishooday. I respect you, ma garat?
No, xaaraam calayk, xaaraam calayk.
Thank you.
Waan kuu soo
Thank you so much. Hay ku socdo.
Ay way Hargeysaawi, okay, waaye waxaan umay horta way seexatay Sareedo. Hasaak hadduu hoosta fadhiya Hargeysa waadaan ku siinaya, waxaan ka arrinta.
Sareeda may seexan saaxiibo, waan soo jeedaaye. Amba inankaasaan doonayay inaan su-aal weydiiyo. Saago wuxuu yidhi siyaasad adag baan ka hadlay, malaa laga hadli kari maayo.
Siyaasadda waa marxuumkii aynu habeen hore iyo caawa iyo habeen saddexaad ba hadal haynay, la yidhi Laasacaanood buu imanayaa, maxay tala wuu imanaya. Taasuna dee siyaasad adag maaha, waxay ahayd waxaanu falanqaynay oo dabeedna waqti badan aanu ku daalnay oo dee dadkuna way hadlayeen. Marka wuxuu yidhi ma imanayo oo ma iman karo isagu. Aniguna saasaan fiidka yidhi ma imanayo. Sidaan anigu maqlay, laakiin waa iyagu waxay runtii ay rabaan barbagaadha ay sii iska fidsadeen weeyaan. Waanaynu u wada joognaa inuu yimaadiyo inaanu imaanin, waynu eegi doonaa. Oo dee maxay tolay, dee dadku telefoonana waa haystaa, warbaahinna waa ku jiraa. Maxay tolay
Maya, waxa ka hadlay Cawoy, waxa ka hadlay Waran Caddaa ka hadlay maanta oo si wanaagsan uga hadlay.
Ha.
Dowladdii u xil saarnayd waxaa kamay hadal iyadu, laakiin Waran Caddaa ka hadlay oo yidhi waxaasi dagaal Geeska Afrika dhaca ayaa ka xignaa innagu haddaan Somaliland.
Ha. Dee haa dee.
Waran Caddaa ka hadlay.
Marka anigu wallaahi waxaan aaminsanaya inaanu ninkaasu meeshaa imaanaynin, sababta waxaanu maxay tolay
Ma imanaye, dowladdii inay ka hadasha maynahayn waxaas barabagandada meesha lagu soo tuurayo.
Absolutely, waa inay ka hadasho sidaa Cali Waran Caddo mucaaradii oo xisbiga Kulmiye aha uga hadlayo, inay iyagii dalka haysteenna ka hadlaan weeyaan. Runtiina maxay tolay waqti badan baynu halkan kaga hadlaynay oo dad indheergaradaa ka hadlayay siyaasadda.
Ilaa habeen hore laga hadlayay, ilaa habeen hore laga hadlayay.
Ha, ilaa habeen hore. Marka waan aniguba waan kacay, laakiin waan maqlay codkiisa. Markuu yidhi ma meel adag bay gasho, laga jawaabi kari maayo, somehow laga hadli kari maayo. Inaadeer waanu ka hadalnay, macno weynna ma samaynayo. Anigu waxaanan runtii ku jiraa dadka maskaxdoodu siisay ama dee maxay tolay meelo badan oo lagaga hadlayo soo dhegaystay inaanu ninkaas halkaa Somaliland imanaynin oo aanu ammaankiisa halkaa ku imanaynin. Horta qofkanoo muudgal ammaankiisa isagoo ilaashanaya aan imanaynin. Markaa dee ku socda.
Weliba maasha Allah wuxuu ku daray Cali Warcadde, wuxuu yidhi ninka Xasan wuxuu la wareersan yahay ka yaabantiin. Xasan sir buu hayaa. Barigii hore 2012-kii baa loo sheegay, waxaa laga yidhi Somaliland haddaad keeni weydid inigoo wada socda, waxa lagugu celinayaabaa laga yidhi maxamiyaddii Talyaaniga aduu kamaad xoroobin. Sirtaana wuu hayaa buu yidhi ay caalamku u sheegeen UN-tu. Waxuu la waalwaalanay meel walba u galay buu yidhi, ilaa makanisadihii ilbaabada ku garaacaya buu yidhi, gaal iyo muslimba uu la hadlayo oo macnaa Turkiga.
Bal inankaas ama xilli dambe ii tahay, waan ogahay, waan arrimahaas oo dhan waynu isla soo qaadanay. Marka soo dhawow Hargeysaawiyow. Anigu waan kaga aragti duwanahay arrinkaa ra'iisul wasaaraha, laakiin imika waa xilli dambe. Soo dhawow Hargeysaawiyow inaad
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin, waa mahadsan tihiin. Kolley markii hore mawduuc kale laga hadlayayo, aniguna kolley waxaan ka mid ahaa shaqaalihii beri ka shaqaynayay.
taa un intaad ka ogtay ku darso, taa un intaad ka ogtay ku darso taa hore.
Ha, national ID-ga laga hadlayay ayaan wax badan ka ogaa. Marka mawduucan dambe kolley qof abdhaydo wararkii ugu dambeeyey dee dhegaystay baa ayaa ka hadli kara, laakiin taa hore in badan lagu murmayo aan rabay su'aalo badan inaan maaragtay aan idinka jaahil saaro, laakiin waaba laga soo gudbay, waana mahadsan tihiin.
Maya, taa hore laftigeeda haddaad ku noqon karto baan ku idhi. Aniga laftigeega waxaan idhi wixii dee sharciga markay tahay, wax kasta oo sharci la marinayaa way adag yihiin. Wax kasta oo sharci darro ana dee waa fawdo iyo sharci darro oo dee meelo maaragtay dee aan eeg markaas sharci la marinaayo dee itixaam buu leeyahay.
War
Eeg iminka shaqo markaad tegayso dee sharci bay leedahay, ama markaad wadamadan westernka dadka joogaa markuu qaadanayo sharciga waad ogtahay interviewga iyo inta la maro iyo waxa loo maro.
War
Laakiin marka aad doonayso inaad wax qaadato si dadban u qaadato bilaa sharciya, dee lacagun baa kaa xigta, wax lagu weydiinayaana ma jirto, waaba sharci darre eh. Markaa ku soco.
Lacag baa kaa xigta mar kastoo hawl la qabanayana dee waa la arkayaa, iyadoo oo aan dee Somaliland la ictiraafsaneyn markaa ama aan waxba la hadal hayn bay dad badan isku dayi jireen inay sharci darro ku qaataan ama faraha iyo indhaha la qaadayo la dhaafiyo. Marka hawshu laakiin imanka berigii la bilaabay muddadii 6dii bilood ee u horreeyey iyo imanka dee sida loo shaqeeyaa way kala duwan tahay. Imanka dowladda hoose keliya laga shaqeeyaa. Berigaa hore laakiin waxa dee degmo kasta intaasoo goobood baa laga shaqaynayay. Kolley cidda dadka wareysanaysa ee markaa dee shaqaalaha la shaqaynaysay waxa ahayd caaqilo ayaa la shaqayn jiray. Goob kasta afar caaqil ama saddex caaqil baa joogay. Marka caaqiladu dadka way wareysan jireen. Annaguna shaqaalahaanu ahayn, laakiin maadaama annagu aanu kombyutarkii ku shaqaynayno goobtii joogno, dee sibinaar baanu qaadanay intaanaan shaqada bilaabin. Shaqadana waxaa ka shaqaynaya ardaydii jaamacadaha markaa ka soo qalin jebisay oo ahaa dee gobollada oo dhan maaragtay Ka kala yimi iyadoo imtixaan laga qaaday oo imtixaan ay ku yimaadeen ayaa haddana seminaar baa la siiyey. Cidda xaqa u leh ee kaadhka qaadanaysaana waxay ahayd uun dee reerihii degay 1960kii Somaliland, xuduudaha Somaliland degay ayaa xaq u yeelanaya. Waxaa kaloo jira dad deegaan kuwa Somaliland laakiin aan Somaliland dardhalada ahayn. Dadkaasi waa inay dalka ku nool yihiin muddo 5 sano ah. Waxaana laga siinaya wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si gaara u siinaysa waraaqa gaara. Dadkaana waxaa loo diraa wasaaradda arrimaha gudaha. Markaa dadkaasi xaq u yeelanaya. Haddaan u imaado dadka musuqa samaynaya ama interviewga soo qaybaya, inta badan qofka marka la waraysto ee si dhibliya loo waraysto, waxaa la ogaanaya qofkan inuu yahay inaanu reerka uu sheeganaya inaanu ka soo jeedin ayaa la ogaanaya, waayo reeruhu iswidaarinaya. Reeraha markuu iswidaariyo ama si dhibliya loo waraysto, waxaa qasaba in la ogaado. Haddaba waxaa iyaduna jirta haddii la isku dayo in musuqmaasuq lagu qaato, horta waxaa ku xidhantay shaqaalaha meesha ka shaqaynaya. Shaqaalaha haddii la xisaabinayo oo maaragtay cid kale ay sii xisaabinayso ama.
Dabadeetana mindida xoogaa saa looma yar mariyo intaan aanay aada u birayn halkaa marku wax marayaan ee bira iskuna hadho ay dowladdu waxay sheegaysaa, wixiina way dhacayaan. Marka dowladdu joog hoose ku duulaysa wax kasta imika waa caadi. Warar badanoo farxad lena maanta waa bal hayaa. De bal maasha Allah horta warka inoo haysay telefoonka kolle ka soo baxday, bal haynoo waranto horta.
Okay, ma xuma, ma xuma eeg. Ha, okay, ma xuma. Dad waxa wanaagsan oo dhan ee soo kordha waa waxeenii oo ma xuma. Waxay meesha u tageenna waa waxqabadkaa weyn. Dadkuna way kula shaqeynaya waxay wanaagsan ee Somaliland soo kordha. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin bulshada iyo dadka iyo dowladoodu waxbay ku wada socdaan. Maaha wax kasta in la sheego, shaqo kasta oo la qabanayo in la sheego maaha, muhiim maaha. Laakiin waxay ku wada socdaan cilaam wax la yidhaahdo.
Ayo, maxay tiri?
Dadkuna
Maxaa tiri naaya Habboone? War baan wadaa. War fiican.
Isugaan u dhameeye. Dadku waxay ku wada socdaan.
War fiican baad wadaa miyaa? Ahey, war fiican baad wadaa, sug.
Aa, ma waynu fahansannahay marka
Waxaad moodaa hanjabaada inay dadka Ruush ku leyn jirta. Hee, maxaa dhacay?
Warka fiicanaad wadaa waa maxay? Ayaad ka siidee warka fiican? Ii sheeg.
Caabaa soo dhiga, anaa kuu sheegi doonaa.
Waxaan maqli jiray wayin raaxa joogtaa ku dabalataa webi maba oga waktiga dhacay, maba ogid waktiga dhacay.
Xukuumaddii xukuumad
Waxbaan sidaana waad leedahay.
dee Beelagubaay u kaade arrimaha qaar halkan ay naga keenayaan Beelagubaay saad u joogtaad isilowda horta moogta inaad anawaalin.
Haddaan islowna waayo
Haa.
saan wuxu qarinaynay baa naftu naga baxday.
Niyo codkaa kaa xun in adeer wuu kaa yar googo'aya.
Ismaaciilow ra'iisul wasaarihii ya.
Bal muud gal in adeer. May maqlaysaa? Qof kaloo la hadlayaa baan malaynaya. Waxaan kuri markaa habboonay.
Yaa.
Haa, dadku waxay ku wada socdaan maxaa la yidhaahdaa, warbixin bay ku wada socdaan. Marka dadka wax loo sheego way jahaysmaan. Dadku energygooda shaqeeya, way la shaqeeyaan dowladooda. Waxay ku dhaliilayaanna markaa way ku dhaliilaan oo si positive ay ku dhaliilaan. Waxay wanaagsanna way ku taageerayaan. Dadku dowladdu waa shacabkan, laakiin shacabaa waxba loo sheeganayo la dhugusayo. Intaasoo madmadowlaleeya BK baanu ku soo celinay fanka waa waxqabad. Nin guush la yidhahdo mise gumuush buu ahaa talo way nagu soo kordhay isna imika waa waxqabad. Xusbigii Kulmiyaa burburaya waa waxqabad. Waxaanu qaramaynaa ciidamadii halkan joogay madaniga ah waa waxqabad. Waxaanu tirakoobaynaa ciidamo waa waxqabad. Shaqaalii baanu saacad ku kordhinay shaqada in la dheereeyo waa waxqabad. Gunnadii baanu ka jarno ka yaraynay waa waxqabad. Yaa subxaanaka yaa cadiim.
Adeer, ma dhammaysatay? Waxa weeyaan dowladdii aad taageeri jirtay 7dii sano ina soo dhaafay qabat wax qabatay, waxyaabahay qabatay ilaa hadda ma cadda 7 sano hadda. Dowladda Cabdiraxmaan iyo dowladda maanta Somaliland joogtaana.
Dhagayso, Habboonay, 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 anigu Habboonay waxaa jira ma ogidi.
Suga caabi la hadlaya ku dhibaya.
Dadkaa taageeraysa iska daa, haddii kale adigana sida dadka qaar dhagaxa lagu dilay ee soo socda baad ka mid ahaanaysaa. Jooji.
Sug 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 sug. In adeer dowladda Somaliland inaan taageero halkan waxaan u joogaa wax kalaba maaha. Xitaa indhala-aan baan ku taageeraya, waayo dowladdu waa dowladdaydii dee.
Beelagubaay habboon iminka kilomitir way fogaatay iminka.
Eeg, dowladdu waxa weeyaan dowladda Somaliland waa dowladdeeda.
Markaa Beelagubaay fasax baa tahay inaad shaqo ka qabso.
Anigu dowladda Xamar baan taageeray, ma dembi baan galay inaan dowladda Somaliland taageera?
Beelagubaay may maqlaysaa?
Ma dembi baa? Waxa weeye dad dowladdeeda taageeri waayaan taageeraya.
Beelagubaay habboon shaqo ka qabso inaad.
War waa inaad wax fahmaysaan. Marka ani waxaan leeyahay
Maayaa dhagayso, dhagayso. Nimanka Faysal xidhay ee Faysal ragga u dhiibay ee cadowga u dhiibay ee nimankii loo hayay dhiibay ayaad halkan intaad la soo fadhiisataa waxbay qabteen.
Faysalo waa shaqsi Somalilander ah.
Naa wallaahi bilaahi labadana inaga bilaahi tallaahi.
Eeg dee, maya, eeg iminka bal dee bal iska hadal ama aan hadlo
Faysal maayaa Faysal naa dhagayso, aniga hayla iman hadalkeena.
Eelagubay.
Iska bila macno ah. Ninka Faysal u dhiibay cadow ee intuu nimankii loo hayay sii daayay markii lagu gorgortamayay ee Jigjiga la fadhiyay ee la rabay in la soo daayo, inta laga dul tallaabsaday nimankii Jigjiga fadhiyey, la sii daayay raggii uu gacantiisa ku soo qabsaday, so ugumay talagelin in Xirsi la dilo. Yaa aniga hay amaanin, hay
Na bal horta
Simuudka haddaba markaa qalbiga kala duwan ma jeclida marka waxma maqlee dan anakaa dhinaca le.
amaanin hadal dambe oo aad leedahayna iima amaani kartid baan ku idhnaayaa.
Horta hadda war horta haddaan idiin soo noqdo.
Adeeg beela gubay. Horta caabi baan rabay inaan wax fahansiiyo, laakiin haddii adaa iga soo dhex galo hadalkii dambe aan odhan karaynin oo waan ku sugayay.
Maqla.
Eeg, muhiimadda waxa weeyaan anigu dembi maan gelin haddaan dowladda Somaliland taageero.
War qolka garaaca.
Dembi ma aha in adeer dowladda Somaliland indhala-aan baan ku taageerayaa, waanan taageeri doonaa.
Ha dib saxaabori waa ku fahmaya anigu.
Oo ma dowlad kalaan taageeraa markaa?
Ma waa taageeraysaa waana taageeri doontaa.
Marka ma Itoobiyaankan taageeraa?
Habboon, ma maqlaysaa?
Ee wax waa dowladeydii.
Ha, waa taageeraysaa waana taageeri doontaa.
Qofka imika waxaa tidhi waa lagu xidhaya maa tidhi horta, mise waa lagu qabanaya baa tidhi? Eeg, waa been waxaas, dadku waxay iska dhaadhicin.
Mama Beelgubay, ma maqlaysaa inaabti?
Somaliland waa meeshan ku dhalanay, waa meeshan ku soo kornay, waa meesha aabayaashan iyo awoyaashan dheecaankiisu ku duugan yihiin, kamana tegi doono, waana dalkeenii.
Beelgubay, ma maqlaysaa?
Tanna waynu taageerinaa, tu kastoo timaadana waynu taageerinaa. Qofka cadowga aban dowladdiisa taageerin.
Okay, waaye si Beelguban.
Qof kastoo adduunkan jooga, Yurub baad joogtaa, Maraykan baan joognaa, waad ogtahay, qof walba dowladdiisu taageeraa.
Haye.
Hadda dowladda taageero riyaan taageerana markaa.
Dowlad baa dowlad baa laga warda caabi oo gabadha ku sheeg oo siyaasadda baralka laga soo galo.
May Beelgubay, habboon inta kale oo dhan inta nimka inoo sheegtay way ku wanaagsantahay, laakiin hawlo kaley wadataa, macal calamo kaley soo qaadataa, dee ka adeego ad fasax baa tahay inaad
Calankii waa ti laygu qabsaday halkan inaan tiri, waa ti igaga dhaaratay halkan inan baa inta soo kortay calanka waa inaad dejisaa.
Anan maxay ay sidatay baa la yidhi. Allah oo kaasi waaba kii
Intaan soo qaatay calanka Puntland waa ti laygu qabsaday, laygu deji, waa inan baa iga
War horta dee naga
buuggii xumaaya.
dhaaratayba.
daaya wada sheekaysigan iyo waxaan maalayacniga ahay. Qolkayla topic baanu u soo furanay in ay idinku iskaga sheekaysataan umaanu soo furanay. Horta waanu idin salaamaynaa marka ugu horeysa. Aad baan idin salaamaya dadka reer Somaliland. Horta inankan yaree maanta baraha bulshada la wareejinaya, isaga inaan ka hadlo waan doonayaa iyo xaalkiisa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo kale aynu ka hadallo dee kolley daakiriintii qolalka qolku waa inoo imanayaan wararka dibadda qolyihii inoo soo munguurin jiray. Maanta waxaan aad u arkayay oo aad loo wadwaday oo aad loo wadwaday. War naga gal muudka Jamaalow, muudka gal. Waxaan arkayay xusbigii Kulmiyo aad loo wadwado maanta baan arkayay iyo inanka ahin iyo dad wadwado oo maanta nafi siyaasadeed halkaa ka baadhanayay. Caawa dhextaal bay qolkayga u noqonaysaa. Saddex nin oo Habar Jecla ah ayaa musharaxiin ah oo xusbiyada guddoomiyaal ka ah. Haddii dee ha dhowto wixii kala hadha doono war uma hayo. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jecladan meelahan ka muusanaabaysa iyo dadka muusanaabayo. Horta marka ugu horreysa xusbigan lacag baa lagu bixiyey in lagu kala furfuro. Marka labaysa dadkan muusanowga iyo Habar Jecladan muusanowga ku waalatay iyo dadkan kale ee muusanaabaya ee la soo adeegsaday dee reer Somaliland ee reer walba leh. Maxamed Kaahin iyo horta Somaliland waa isku miisaan. Saddexda nin ee isku reerka ee sharaxanna Maxamed Kaahin wuu ka miisaan iyo haddee bedikay samcad iyo aragti iyo aqoon mid walba badan yahay. Marka waxaa labadan xusbi isu soo kaashadeen horta Maxamed Kaahin in laga takhaluso oo ay dilaan, yacni dilaan dee siyaasadiisa dilaan oo meesha ka saaraan. Haddii kale lama tartami karaan, hadday iyagu la tartamaan weeyi lama tartami karaan. Markay eeg hadda iminka iskaashi, marka hore waxay iminka iskaashi ku yihiin horta ina Kaahin aynu ka saaro meesha. Ina Kaahin baa laga qaaday, ina Kaahin baa sidana Habar Jeclo yar yar baa anu iska Habar Jeclo yar yar baan odhanaya. Marka ina Kaahin meesha laga saaro maxaa iman doona ha dhowto? Waxaa iman doona iyaga labadan laftigooduna in midiba mid dilo. Laakiin marka hore nin quri ma dili karo siyaasadiisa, waa inay iyagoo iskaashanaya wada dilaan. Haddaba Maxamed Kaahin ma dili kartaan siyaasadiisa, wuu idinka miisaan culus yahay, wuuna idinka qaalisan yahay. Ma garateen? Horta taa ogaada, taas iyadu waa qodob halkaasaan kaga tegi. Waxaan kaloo
Maashaalla in yara, maashaalla, ma maqlaysaa? Arrinkaa dee si aad u fahansan dadkoo dhan waa wada fahansan yahay. In yarun baan odhanaya kelmadaa ku qabto. Magacyadoodana waxaan kuuray iyo dadka meelaha jooga intaad kor uga baxdo. Xusbiga Kulmiye waa xusbi weyn oo guuna, shaqaa ka dhex socota. Meesha shaqadu ka socoto ayaa afkaar kala duwan la keenaa, dadku ku murmaan, la isku kala jiijiitaa.
Dabeetana waxaa ka soo baxday waxa saxda ah. Meel aan shaqo laga qaban oo aan shaqa.